Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, ayaa munaasabad qadar sharaf ah waxa uu ku maamuusay dhammaan xildhibaanadii taabacsanaa Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo u sharaxnaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi qadada wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Ka xukuumad ahaan waxaanu nahay xukuumaddii samaysay doorashada. Waxaanu nahay xukuumaddii ku dhiiratay inay laba doorasho wada socdo qabato. Waxaanu nahay xukuumaddii ka maarantay inay caalamka gacmaha u hoorsato oo tidhaahdo lacag lagu qabtaanu nahayn. Waxaanu nahay ciddii hoggaaminaysay qof iyo shaksi iyo labo dowladda ama wax la doortay. Waddadii xukuumadda ka leexin mayso ee xukuumaddu waddadii ay qarankan ku hagi lahayd bay haysataa. Golayaasha golaha wakiilada oo aan muddo 12 sannadooda ka tirsanaa, muddo 12 sannadooda, waayo arag weyn baanu ahay, wakhti badan baan soo joogay. Waan garan karayaa in golaha wakiiladu ay aad u kala qaybsan yihiin, aada u kala qaybsan yihiin, sida doorashada lagu kala helayna si aada u adag inay tahay. Laakiin dastuurka ayaa ina faraya iyo dimuqraadiyadda in haldheeriga loo hoggaansamo. Dadkii iyo xildhibaanadii u hoggaansamay haldheeriga wax kastaaba ha dhaceene, iyagana ammaan baan runtii u jeedinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran isu tanaasula, qaran wax wada leh iyo qaran qardoofo kasta oo dhacday ka kaban kara oo hore uga socon kara inaynu noqonno, iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan mahad ballaaran siinayaa xildhibaanka qadada sameeyey, xildhibaanka oo ahaa senior journalist aanu muddo ka badan kolay 25 sannadood isnaqaanay, xildhibaan Rambo, oo haddana siyaasaddii ku soo biiray, isagana hambalyaan leh. Waxaan hambalyo leeyahay saaxiibadaydii aanu muddada dheer soo wadnay, aanu soo wada shaqaynaynay ee aanu kambeynka ku soo wada jirnay oo muddo 13 bilood ka badan aanu duud iyo daleeba u fadhinay, laakiin ay noqotay maxsuulkii soo baxay sidan. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonaynaa. Waanu aqbalaynaa, laakiin waa soo noqonaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, iyagoo xildhibaan Raambo uga mahadnaqay munaasabadaasi qadada uu ku maamuusay.
Mas'uuliyadda aa haysaan, niman dhallinyaro ah baa tihiin, waa inaad akhlaaqdeeda aada yeelataan. Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro 25 jira ayaa baarlamaankii 64-kii la doortay. Markaasuu intuu Burco yimi ayuu xafladeeyey, isagoo wuxuu soo baxay cagaha dhulka la yeera waaye. Oday baa arkay, odaygiibuu ka naxo, wuxuu yidhi si kale maahee mas'uuliyad baan la ciirciirayaa buui. Haddaba inaydun mas'uuliyadda si run oo la ciirciirtaan oo meeshaad joogtaanba nin xildhibaan Somaliland ah akhlaaqdiisa aa yeelataan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo saaxiibkay Rambo oo qadadan inagu sharfay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shacabkiina taageersanaa.
Waa markii ugu horreysay ee Africa laba doorasho isku sidkan oon riirihiidiin soo baxay, si fiicanna u dhacay. Baarlamaan markay isku yimaadeen guddidoodii samaystay iyagoo socota. Maanta Somaliland waxa weeyaan meel Africa oo dhami ku dhaadato, adduunyada ku dhaadato, dimuqraadiyaday samaysay. Horta waxaan u mahadnaqayaa Rambo oo ah xildhibaankii aniga i matelayay ee soo baxay.
Waxaan ku guwaabinayaa insha Allah inaynu isku tiirsanaano. Kolay shirarku inoo socdaan, golahaana insha Allah annagoo mida ayaanu danaha qaranka aan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Isku duubnaan doonaa, ku kala tegi mayno, ku niyad jabi mayno, muxuu ahaaye, ku mororjay mayno. Mas'uuliyadda qaranna waanu qaban doonaa.
Taayada khaaskaana waan meel marin doonaa haddii Ilaahay nafta nagu sumo, insha Allah.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.